Waxaan soo dhaweynaa, ku faraxsanahay wasiirka saaxiibkeeya, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, Wasiir Saalim Caliyow Ibrow. Waxaan salaamayaa sidoo kaleeto, waan soo dhaweynayaa maamulka xarunta tababarka iyo horumarinta farsamada gacanta ee Xeylo Bariise. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa, waan ku faraxsanahay dhammaan shaqaalaha iyo ardada maanta qalin jebisay. Aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay maanta. Kelimadda munaasabka ah runtii wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa jooga, laakiin waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo cadaaladda. Cadaaladda waxaa ka mid ah in dhallinyarada Soomaaliyeed in fursado ay helaan. Cadaaladda ayay ka mid tahay. Fursadahaas waa xirfadaha ay maanta halkaan uga qalin jebinayaan. Cadaalad ayay ka mid tahay oo ay runtii bulshada ku leeyihiin dhallinyarada Soomaaliyeed. Maadaama waxaan maqlay kelmaddii ugu muhiimsan waa farsamada gacanta. Qofkuna waxa ugu wanaagsan waa laba arrimood. Horta farsamo markaad baratid, naftaadana waad anfacaysaa, dadkana waad anfacaysaa. Naftaadana waad anfacaysaa, dadkana waa anfacaysaa. Sida la sheegay, dalkan waxa u baahan in la hormariyo waa waxa la yidhahda human resourceska in la hormariyo u baahan waayo. Khayraadkeenna bini aadanka aan leenahay waayo in la hormariyo. Khayraadka bini aadamku marka khayraadka kaleo dhan waxaa ka soo horreeya kan bini aadankaa ka horreeya in la hormariyo. Haddaanan dadkeennii marka xirfado aan la siinin oo aanan gacanta wax laga barin oo ayagu aysan noqonin kuwa ugu horraysoon hormarino, kama faa'iidaysan karno khayraadka waddankeenna ku jira, kama faa'iidaysan karno. Saboolnimada iyo baahidanna haysa kulligood waxay ka dhalanaysaa jahliga iyo aqoon darraday ka dhalanaysaa. Nabaddarrada iyo colaaduhu waxay ka dhalanayaan faqrigaas iyo jahligoo la isku daray, labadaasay ka dhalanayaan. Dadku haddii ay xirfade helaan oo wax soo saar bilaabaan oo khayraadka baddooda la soo baxaan oo sida la sheegay khayraadka badda kaydsan karaan, malayga ku kaydsan karaan, cooling system inta sameeyaan kaydsan karaan, koronto iyo electrical shidi karaan oo energy samayn karaan, waddooyinkooda ka shaqayn karaan, solar systemka khayrka ugu weyn oon haysanaa waxaa waaye in qoraxdaas inaan ka faa'iidaysanno.